Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa istuudiyaha guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay hadihii aad si toosa u daawan jirteen barnaamijkeeni caafimaadka oo ah mid toddobaadla oo had iyo jeer habeenkani oo kale aad kala socotaan Horn Cable TV, islamarkaasina had iyo jeer aanu idiin soo casuuno dhakhaatiirta aanu isleenahay bulshada ayay halkan uga faa'iideyn karaan, annagoo idiin soo xulla hadba mowduucaanu isleenahay bulshadu way u baahan tahay in looga faa'iideeyo. Haddaba habeenkani caawa barnaamijka waxaa iigu martiya Doctor Maxamuud Maxamed Nuur oo ku magac dheer Doctor Abayo. Isla markaasina mowduuceenna caawa ayaa waxa aynu ku falanqayn doonaa, islamarkaasina aynu kaga hadli doonaa hooyada iyo sidoo kale xilliga uurka. Intaanan mowduucaasi u gudagelin, inta uu barnaamijku socdo waxaad nagala qayb qaadan kartaan dhinaca khadka telefoonka oo doctoorka aad ku soo weydiin kartaan su-aalaha aad qabtaan ee mowduucani la xidhiidha. Ugu horeyn haddaba, intaanan barnaamijka si toosa ugu gudagelin, bal waxaan soo dhoweyn doonaa Doctor Maxamuud oo ku magac dheer Doctor Abayo, oo bal ugu horeyn aan weydiin doono halkii uu ku dhashay, taarikh nololeedkiisii kooban uu inoo soo jeedin doono, heerarkiisii waxbarasho iyo sidoo kale goobihii uu kasoo shaqeeyey. Doctora, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horn Cable TV, Engineer Ridwan iyo wariye Siciid. Waxaan leeyahay Siciid Aadan oo aada iigu soo dhaweeyey halkan, fursadan qaaligaana ay siiyey aan kaga faa'iidaysanayo in wixii aan wax ka ogahay aan ka sheego caafimaad ahaan. Anigu haddii aan soo yar koobo, waxaan ku dhashay magaalada Arabsiyo. Anigoo yar waxaan tegey magaalada Xamar, halkaas oon ku barbaaray macaamadii qur-aanka ama dugsigii qur-aanka halkaa ka bilaabay, dugsigaygii dhexe, dugsigaygii sare, ilaa heer jaamacadeed aan ka gaaray. Kadibna waxaan ka howlgalay dhowr isbitaal oo kala duwan. Isbitaal Banaadir baan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan tegay magaalada Kismaayo, Beledweynena waan ka shaqeeyey. Magaalada Kismaayona waxaan ka soo wareegay 19, I think waxay ahayd 93gii. Wax yar kadib baan hay-ado ayaan ula shaqeeyey oo UN organization ahaa. Kadibna waxaan u soo guuray magaalada Hargeysa. Waxaan ka howlgalay isbitaalka la yiraahdo Hargeysa Group Hospital, isbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaan ka howlgalay qaybta dumarka, halkaasoon iskala shaqeynaynay dhakhaatiir uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Okombe, Xuseen Dhaqle, Dhakhtar Cagaweyne, Dhakhtar Xaddi iyo nin la yiraahdo, Allah u naxariistee, Dhakhtar Orgo oo dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Intaas ayaa ahayd. Kadib ilaa iyo 1994kii ilaa iyo 1997 halkaasaan ka howlgeli jirnay isbitaalkaasi, qaybta dumarka iyo dhalmada, xanuunada dumarka iyo dhalmada. Kadibna waxaan u guuray magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka, dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Halkaasoon waxbarashadeydii sii watay. University of Minnesota waxaan ka diyaariyey epidemiology. Kadibna waxaan diyaariyey imtixaan USMLE test la yiraahdo. Kadibna waxaan ka howlgalay one of the isbitaalaadka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada oo Minneapolis oo Fairview University Medical Center la yiraahdo. Marka kadibna hadda waa I'm here, I'm with you guys.
Iminka waxaad ka howlgashaa cisbitaalka Gargaar iyo sidoo kale cisbitaalka Kaah oo labaduba ay ku yaalaan magaalada Hargeysa. Doctore, aad baad umahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kusoo dhaweyneynaa.
Maxaad ku daraysaa?
Waxaan rabaa in halkaa uga mahadnaqo Dr. Cabdiraxmaan Okombe iyo Dr. Xuseen Edhiqle oo igu soo dhoweeyey magaalada, chancena ii siiyey inaan mar kale practicekii dee dumarka lasoo galo, oo Cabdiraxmaanna waxaan la sameynaa qaliinka subaxdii aroortii qaybtaasi. Xuseenna waxaan kala shaqeeyaa gelinka hore iyo gelinka dambeba isbitaalka, halkaas oo ciddii ii baahan igaga heli kartoba.
Sax. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno taariikhdaasi kooban ee doctoorku uu halkani ka soo jeediyey. Doctoorka ayaa si gaara waxa uu u bartay cudurrada ku dhaca dumarka. Markaa caawa waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan intiina barnaamijka la socota, isla markaasina halkan aad kasoo weydiin kartaan su-aalaha la xidhiidha ee dumarka, gaar ahaan hooyada iyo xilliga uurka. Ugu horeyn, doctor, intaynaan khadka telefoonka iyo su-aalahaba aynaan u gelin, bal waxaad sharaxaad naga siisaa hooyada iyo xilliga uurka iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Horta haddii sharaxaad yaroo kooban aan ka bixino, waa complex process weeyaan, waa xaalad adag oo xilligaasi dumarku ay soo maraan, iyadoo la rajaynayo ama la rabo in la helo hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba. Si taa loo helo, waxa aan anigu kula talin lahaa ama ay tahayba dumarku marka hore inay qaataan waxa la yidhahdo folic acid uurka ka hor, si ilaa iyo intay u diyaar garoobaysaba ay qaadato, kadibna ay sii wadato ilaa ay ka dhaliso, iyada oo maaragtay ay muhiim tahay markay uurka qaadato inay isticmaalaan dumarku zinc maadada la yidhaahdo oo ilmaha ka qayb qaadata koritaankiisa, iyo calcium oo iyaduna ka qayb qaadata ilmaha iyo hooyadaba, maadaama ilmuhu lafihiisii iyo wadnihiisii iyo shaqadii ay ku xiran tahay calciumta, waa inay qaadata ayaa muhiima, iyo iron oo ah maado muhiim u ah dhinaca dhiigga, oo maadaama ilmihii uurka marka uu soo galo hooyadii dhiiggeedii uu yaraanayo, oo si aanu dhiig yari ugu dhicin ay ugu qaadato ayaa ka mid ah. Intaa markaan kasoo gudubno, horta uurka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa waa saddex marxaladood. Waa first trimester ama 3da bilood ugu horeysa, second trimester waa 3da bilood ee ku xiga ee dhexda ku jira, iyo third trimester oo ah 3da bilood ee dambe. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Marka inta badan caafimaadku wuxuu isticmaalaa weeks. Wiigga koowaad ilaa wiigga 14aad waa first trimester, waa 3da bilood ugu horeysay. Marka hooyadu ay isku aragto, marka ay dareento inay uur leedahay, waxaa wanaagsan inay la xiriirto dhakhaatiirta aqoonta u leh Ama xarumaha caafimaadka ay tagto, si loo confirmation baa laga rabaa inay ogaato oo loo xaqiijiyo inay uur leedahay, kadibna ay la socoto.
ama ay xarumaha caafimaadka.
Marka ay la socoto, waxaa laga qaadayaa dhiigag baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa kaadiyaa laga qaadayaa, culeyskeeda la fiirinayaa, all that baa loo sameynayaa si loo helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta. Waxaa loo sameynayaa oo muhiima in loo sameeya waa first trimesteraha marka la gaaro wiigga lixaad ilaa wiigga toddobaad ilaa wiigga sideedaad, si ilmihii dhaqdhaqaaqiisii loo ogaado, wadnihiisii si uu shaqeynayo, fetal heart ratekii iyo waxaasi loo ayaa waxaa loo baahan yahay ultrasound. Marka first trimesteraha waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in hooyadu bil walba ay mar tagto xarun caafimaad, haddii wax dhibaataa jiraanse ay dhakhtarka weyn u tagto oo halkaasi lagala sii socdo xaaladeeda. Marka dee kaadidii baa laga qaadaya, dhiiggii baa laga qaadaya, blood pressurkii baa laga cabiraya, weightkeedii baa la sameynaya ama culeyskeedii. Marka intaasoo dhan marka la sameeyo, waxaa la kala saarayaa hooyada riskiga ah iyo hooyada aan riskiga ahayn. Marka intaas waxaa marka intaa loo sameeyo, waxaa la gelayaa semesterkii labaad. Semesterka labaad marka la galo, second trimester marka la galo, waxa weeyaan isaguna waa mid kale oo xaaladiisa wata. Waxa ugu horeeya oo la sameynaya waa in iyadana la fiiriyaa urine iyo laga qaadaa kaadida, waa in laga qaadaa si loo eego protein iyo inuu ku jiro protein iyo sugar ama sonkor in uu ku jiro, si looga daryeelo wixii caafimaad darra ah ama dhiigkar iyo macaan ee ku imaanaya, si markaasi loo daaweeyo sida ugu habboon ee loola socon karo. Waxay soo gelayaan xanuunada riskiga ah ay soo gelayaan ee hooyadu u baahan tahay inay si gooniya loola socdo. Waxa waan dib baynu ka sheegi doonaa, laakiin waxaa jira hooyooyin risk pregnancy related ah oo dumarka qaarkood oo riskigoodu ka badan yahay dumarka caadiga ah ee caafimaadka qaba. Kuwaas xagga dambe aynu kaga dari doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Marka.
Kaas sidaas si la eg ayaa waxaa la fiirinayaa ilmaha sida dhaqdhaqaaqiisu uu yahay, sida uu dhaqdhaqaaqayo, sida fetal heartkiisu yahay, sida uu korayo. Intaasoo dhan baa lala soconaya.
Si fiican.
Hooyadana waxaa muhiima laftirkeeda inay mar walba la socoto xaaladeeda caafimaad, maxaa kusoo kordhay, in ay dooran karto hooyadu meesha ay ku dhalayso iyo sida ay u dhalayso iyo qaabkay u dhalayso. Anu hadda meeshan ka imid oo kale, early bay go'aanka gaaraan siday u dhalayaan, hadday rabto inay la qalo, hadday rabto inay caadi u dhasho. Marka wixii soo baxa, emergency ahaan usoo baxa, dee markaasi dhakhtarku wuu joogaa, wixii wuu isbedeli karaan.
Si fiican.
Laakiin qofku wuu sii dooran karaa. Marka intaa marka la fiiriyo, dee ultrasound waa laga qaadaa oo mar walba dumarku waxay weydiiyaan hadda, safe miyay tahay aaladan computerka ee dumarka laga qaadayo mar walba? Ha, waa safe. Intii la rabo ayaa laga qaadi karaa, intii jeer baa la saari karaa. Laakiin haddii xaaladeedu okay tahay, saddexdaa trimester aan soo sheegnay ama saddexdaa waqti aan soo sheegnay, mar midba mar baa laga qaadi karaa. Haddii wax dheeraada yimaadaan oo dhakhtarku u baahdo in laga sii cadeeyo, waa lagu celcelin karaa oo wax dhibaataa male, iyadoo wiigga lagu saaraya, wiigga kale lagu saaraya. Way jiraan mararka qaarkood aan u samayno si aan ula soconno xaaladda hooyada, sida dhiigkarka oo kale markuu jiro. Marka waxaa kaloo jira third trimesteraha ayaa jira isaguna. Third trimesteruhu waxa weeyaan movementigii, heart rate, heartkii.
Marka xaaladda saddexaad bay noqonaysaa.
Xaaladda saddexaad waa xaaladda qaybta saddexaad. 3 bilood baa loo qaybiyaa. Marka qaybtaasi labaad waxay ka bilaabataa 14 ilaa 28. Tii hore waxay ka bilaabanaysay first trimesteraha waa koowaad ilaa 14, kanna waxay ka bilaabataa 14 ilaa iyo 28. Ultrasoundka ama computerka waxaa la saaraa 20 week markay tahay baa fiican in la saaro, si loola socdo ilmaha siduu u korayay iyo xaaladiisa wadnaha iyo everything, si looga hortago haddii ay timaado xaalado congenital heart disease iyo ama congenital iyo low birth.
Si fiican, doctor, waad ku mahadsan tahay, doctore, sida aad sharaxaadda uga bixisay.
Third trimester Haddaan yargelino adoo raaliga Waxa weeyaan isaguna waa la mid.
Qaybta saddexaad.
Waxa aad loo fiiriyaa dhiigkarkii, in waxaa la fiiriyaa dhaqdhaqaaqii ilmaha kow, waxaa la fiiriyaa siduu u korayo labo. Hooyadana waxaa laga rabaa mar walba caloosheeda inay cabirto markay semesterka labaad soo gaadho oo ay soo qaadato waxa lagu cabiro ama waxa lagu mitriyo si inta u ogaato siduu uu korayo. Marka dhaqdhaqaaqa ilmaha iyo Koriinkiisa iyo wadnihiisa iyo dhiiggiisa, siduu ay placentada ama madheertu ugu shaqaynayso ayaa la rabaa in lala socdo oo si loo helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba.
Korriinkiisa.
Sometimes dhiigkarka iyo macaanku waxay keenaan dhibaatooyin fara badan oo khatar ay bay leeyihiin. Dhiigkarkoo kale wuxuu leeyahay madheerta ayuu ka joojiyaa dhiigga ilmihii, nafaqadiibuu ka yarayaa. Xididadii markuu uu ka joojiyo, dhiigga yaraado, ilmihii waxaa ku dhacaya inuu koritaankiisii yaraado.
Uu yaraado, ciriirigu markuu yimaado.
Si marka taasi aan u dhicin, dhakhtarka waa inuu ogaadaa hawshii uu ka howlgalaa, wuxuu ka qaban karayay oo laga qabtaa iyo sidii loo manage garaynayay. Marka waynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Iyo macaankii oo ilmihii aada u korayo. Marka ilmahaas inuu usii diyaar garowdid, sometimes inuu aad u bataa laga yaabaa koritaankiisii, inaad ka soo saarto ay tahay intii maaragtay dhibaatadu uu imaan lahaa, oo ah waxyaalaha qaliinka sababa dhiigkarka iyo macaankuba.
Sax. Waa hagaag, doctor, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal haddii, doctor, aynu ugu horreysiino hooyada ugubka, marka ugu horeysa ay uurka qaado, waxaynu ognahay in xaaladeedu ay ka duwan tahay ama ay ka duwanaan karto hooyada aan ugubka ahayn. Bal waxaad si hooyooyinka ugubkaana ay uga faa'iidaystaan, bal marka ugu horeysa xaaladooda iyo waxyaabaha hooyada ugubka inay samaysan looga baahan yahay iyo dabeecadaheedu si isku bedeli karaan iyo waxyaabaha noocaasa, bal sharaxaad ka bixi.
Horta uurkuu dhiyahow, sidaan Siciidow kuu sheegay, waa complex process weeyaan, waa xaalad yaroo dhibaato ah. Qofka qof baa ku dhex abuuran, hormoneskii wuu isbedelayaa. Waxyaalaha ugu badan ee soo baxa waxaa ka mid ah mar walbana way jirtaa oo waxaa laga yaabaa uurna uur lama mid aha. Waxaa laga yaabaa uurkan inaad waxba kugu dhicin, ka kale inay wax badan kugu dhacaan. Marka, for example, waxyaalaha ugu waaweyn ee jira waxa weeyaan in hooyadu ay yeelanayso morning sickness waxa la yidhahdo. Morning sickness subaxdii uun ma aha, dad iyo qalad u fahmin, subaxdii baa lagu soo magacaabay, laakiin labolabo iyo ama maaragtay yalaalugo waxa la yidhahdo inay yeelato, in maaragtay raashinkii ay kala doordoorato, inay mararka qaarkood xataa dee Barfuunadii iyo waxaasi ay kala dhidhibaan oo waxyaalo maaragtay morning sicknesska uu leeyahay, laakiin morning sicknesska wuu sii weynaan karaa, hyperemesis buu sii noqon karaa. Hyperemesis waxa weeye matag bay yeelanaysaa, labalabadii baa sii badanaysaa, raashin kastoo cunto way soo celinaysaa. Marka taas waa wax kaloo ku cusub. Tan saddexaad waxay kaloo yeelan kartaa, wuu sii badan karaayo hyperemesis gravidarum wax la yidhahdo imaan karaa, oo in aani totally ay noqoto in electrolytes balancekiisii oo ay lunto, oo gabadhii la siiyo in falabooyin lagu xiro oo muddo isbitaalka lagu hayo oo laga joojiyo waxaasoo si wadnaheedii iyo ilmihii noloshiisiiba laga balance gareeyo halkaasi.
Si fiican, si fiican.
Taas waa mid. Waxaa kaloo imaanaya oo ku jira xanuunada dumarka, maadaama ilmo ku dhex abuurmay, waxaa isbedelaya waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay xanuuno badan bay dareemayaan caloosha, because caloosha way weynaanaysaa. Markay weynaataba lafihii way sii kala baxayaan. Dumarku mar walba waxay ka cabtaan hip pain, maaragtay misigyaashii oo xanuuna, iyo waxay ka cabtaan intaa uur ku jirta xanuunta, iyo waa ilmihii oo kacaya oo koraya. Maadaama taasi ay jirto, wax badan ma aha. Xataa waxaan kasoo tagnay in aan ka hadalno first trimesteraha ugu horeeya, in 6da wiiga ugu horeeya waxaa laga yaabaa dumarku in ay dhiig yar isku arkaan. Dhiiggaas haddaanu dhiig badan ahayn wax dhiba ma laha, oo in yaroo ama nigiska soo gaaraya ama maaragtay baadka ay xiran tahay, baadka ay xiran tahay soo gaaraya, aan wax badan ahayn oo worry ahayn. Laakiin hadduu bato waxa oo fiican inay dhakhtar wacdo. Sideedaba anigu waxaan kula talin lahaa dumarku inay joogto ula socdaan semesterka saddexaad oo kale, 36 wiig markay gaadho inay wiig walba tagto weeyaan dhakhtar oo ay dhakhtarkii la socoto si xaaladiisa Haa, wuu soo dhawaaday dhalmadii, xilligii soo dhalisay 39 marka la gaaro iyo way joogtaa, waa uu buuxsamay.
xaaladeeda la socoto.
Markaasi sidii u dhali lahayd iyo qaabkii u dhali lahayd dhakhtarku wuu sharxayaa, waana loo dooranayaa.
Si fiican. Si fiican. Waa hagaag doctore, waxaad sheegtay in caqabado badani hooyada ugubka ay la kulmaan. Maxaa ugu wanaagsan ee hooyadaasi ay samayn kartaa xilligaasi?
Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan waa mentally. Waxa weeyaan mental stress baa jira. Waxay u baahan tahay support bay u baahan tahay, especially support waxay uga baahan tahay husbandka, ninkeeda uga baahan tahay. Halkan waxaan ku arkay oo dhaqan ah, dumar baa support gareeya. Dumarku supportku way siin karaan oo familkii, saxaabtii way siin karaan iyo dadkii hore usoo dhalay waa arag ahaa, intaba way siin karaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan qofka la nooshay nolosha la wadaagayso inuu siiyo waxa la yidhahdo support oo Oo ka warhayo xaaladeeda.
Oo ka warhayo.
Qofkan way isbedelaysaa, hormonesku change maadaama uu jiro, dabcadeedii way isbedelayaan. Marka kaas waa mid. Xanuuno yaryar baa imaanaya, jujuuc. Gabadhii siday markii hore ahayd ma aha, wax ka duwan bay noqonaysaa. Marka taas in laga warhayo, lala daryeelo, raashinada sidii loo awoodi karo loogu kala duwo ayaa wanaagsan.
Sax. Cuntooyinkana wixii markaa ay qaadi karto la siiyo.
Cuntooyinka waxa ugu wanaagsan horta marka uurka la leeyahay cunto badan, hataa laabjeex badan baa la yeeshaa, especially markuu uu soo koro, calooshu markay soo weynaato, ilmuhu soo weynaado, dee mindhiciradii buu cadaadinaya.
Cadaadis baa imanaya.
Saxaradii way adkaanaysaa. Marka waxyaalo raashinka jilcisiya caloosha waa inay heshaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay, laabjeex fara badan bay yeelanaysaa because calooshii baa soo cadaadinaysaa, calooshii soo cadaadinaysa, way yaraanaysaa. Marka frequently inay wax u cunto si yaroo inaanay ka dhargin ay Ha, cuntooyin yaryar inay qaadato kala duwan oo baal si ay nafaqana uga hesho.
Cunto badan aanay mar qura qaadan.
Waxyaalaha aadka u muhiimka ah waxa weeyaan vegetableka iyo saladka iyo waxyaalahaas iyo whole grain Ha, wholeka sida whole foodka waxaa ka mid ah raashinkan aynu leenahay wadaniga oo kale ee aan marka la tuma laga saarin Galka aan laga saarin.
Khudaarta oo dhan. Galka. Si fiican, haye.
Waa faa'iido badan buu leeyahay. Fishka isna wax oo lagu ma fiicna fishku, laakiin raashinada kale, chickenka, ukunta, meatka oo ama ha ahaado ari ama ha ahaado lo, laakiin red meatka oo aad loo kariyey, ukunta ama beedka, ha, waa in aad loo kariyaa.
Hilibka xoolaha.
Waxaasoo dhan waa u muhiim nafaqaynta hooyada uurka leh.
Sax. Waa hagaag doctore, bal su-aalaha kale waynu usoo noqon doonaa. Bal marka waxaynu eegi doonaa bal dhinaca khadka telefoonka ayaynu ku noqon doonaa si aynu bal daawadayaasha halkaasi uga faa'iideyno, su-aalahana ay noo soo weydiiyaan. Bal waxaan isku dayi doonaa daawadaha ugu horeeya, hadday suuragal noqoto inuu khadka ku jiro, inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasi umay suuragelin ugu horeeyey inuu khadka inagala soo xidhiidho.
Bal su-aalaheena ayaynu kusii socon doonaa oo dhinaca khadka telefonka waynu kusoo noqon doonaa. Doctor, waxaa jirtaa xilliga uurka guud ahaan saddexdaa qaybood aad u kala qaybisay, saddexdaa semester, 3da bilood oo horeeya, ee 3da bilood oo dhexe iyo saddexda dambe. Waxaa jira xanuuno dumarka la soo darsa. Xanuunadaas bal faahfaahin naga sii iyo siyaabaha ugu wanaagsan ee loogula dadaali.
Horta xanuunada xiliba xili bay yihiin. Inta badan xanuunada dhiig la-aanta iyo waa xiliyada hore. Infectionku dumarka wuu ku badan yahay xilliga ay uurka leeyihiin. Mar walba waxaa loo leeyahay 3da bilood hore bil walba kaalaya dhakhtarka si loo baaro waxay la kulanto. Ayaduna markay dareento kaadidoo gubaysa, qoyaan fara badan ama uu isbedelay dee urkiisii iyo waxaasi, markay ama uu aad u badno ama dhiig ay isku aragto, waa loo baahan yahay inay dhakhtarkii la socoto si ay xaaladeeda caafimaad loo daryeelo. Kalabaadoo kale saasoo kale weeyaan. Haddii ay dareento in ilmihii dhaqdhaqaaqiisii yaraado ama uu maaragtay movementigii ilmaha hadduu yaraado ama dhiig ka yimaado, waxaa fiican inay la socoto dhakhaatiirtii. Ka saddexaad oo ugu badan waa ka dhiigkarka iyo macaanka iyo maaragtay xanuunada la yirahdo placenta abruptio ama la yirahdo placenta previa. Placenta abruptio waxaa la yirahdaa madheertoo soo go'day oo markaa laba qaybood bay noqotaa. Midna dhiigga wuxuu ka yimaadaa dibadda uu soo baxaa, midna dhiigga guduhu ku abuur oo ku yaalaa. Marka xanuun badan buu leeyahay kaasi. Ka kalena xanuun male, dhiig badan baa ka yimaada. Marka madheertii waxay isku xirtaa afka minka. Marka doos kan ugu dambeeya ee placenta previa, totally waxa loo sameynayo waa qaliin. In waxa keliya lagu badbaadin karaa waa hooyadii iyo in la kala badbaadiyo. Ilmihiina uu ku dhimanaya haddii lagu sii eegto.
Waa hagaag. Haddaynu haddaba cudurrada aad soo sheegtay, doctor, aynu ku horeyno infectionka oo kale. Xilliga hooyada uurka infectionka maxaa keeni kara?
Horta dee naturally Ilaahay siduu ugu talagalay urethraha wuu ka gaaban yahay, baal wuu ka gaaban yahay kan ragga, aad buu u gaaban yahay. Marka dumarku mar walba suitable waxay u yihiin in ay qaadaan infection. Marka xilliga uurkana waa immunodepress, waxa weeyaan difaacoodii jirka uu yaryahay. Taas ayaa sabab u ahaanaysa innaga jirkeenna, afkeenna, dabadeenna, meel walba waxaa ku abuuran germs baa ku abuuran. Germskaasi deg deg buu ayaa laga yaabaa markuu difaacagu yaraado, iska celin weyso waxba, inuu uu noqdo mid wax ku waxyeeleeya. Marka that's why loogu baahan yahay inay dumarku ka qayb qaataan iyo kan laftirkoodu ay is arkaan markay kaadidu gubayso inaanay sii fiirsanin, because ilmuhu waxyeelayaa, nafteedu waxyeelaya. Marka meel aan waxba laga soo qaban karin buu gaaraya. Marka in yar isku aragto kaadidu xajisan karaynin, kaadidu gubaysa markay soo aragto, inay timaado xarumaha caafimaadka oo la xiriirto.
Waa hagaag. Sidoo kale dhiig yaraanta iyada lafteedu xilliga uurka hooyada way ku badan tahay. Iyada lafteeda maxaa keena? Maxaa u wanaagsan ee qofka xaaladiisa amaba dhiiggiisa kor loogu soo qaadi karaa hadday dhiig yaraan ku timaado?
Waxyaalaha ugu wanaagsan horta dee xilligaasi qof qof ku nool weeyaan, qof baa qof ku dhex nool. Marka dhiiggii adiga kugu jiray qofkana kula qaybsanaya. Marka si uu ilmahan u koro waa inaad nafaqa heshaa. Dhiiggan waxaa ku jira oxygen baa ku jira iyo nutrient, wixii Nafaqayntiisii baa ku jirta.
Nafaqayntiisa.
Marka intaasba in ay kala qayb qaadato oo haddaanay dhiiggeedu yar yihiin, ay yar tahay, dee wax badan ma siin karto oo ma korin karto ilmihii, ayadiina dhiiggeedu wuu yaraanaya. Marka volumekii kore ee badnaa wuu badanayaa, dhiiggii ku jiray wuu badanayaa. Hadda waa another process oo haddaan isku dayna inaan sharaxno waa wax weyn oo dadku inaan xitaa fahmin baa laga yaabaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ay hooyadu qaadato waxyaalo nafaqa leh. Horta number one waa folic acid iyo waxa korinaya iyo ironta. Waa Inay qaadato.
Ilmaha yar.
Oo folic acidku wuxuu ka badbaadiyaa inuu madax ay maskaxdu si fiican u samaysmi weydo ama lafdhabartu ay si fiican u samaysmi weydo. Taas marka waa ninkii soo sheegnayo, xilliga ka hor uurka ayaa la rabaa inay sii bilowdo ilaa iyo ay ka dhammaanayso.
Si fiican.
Irontan waa la mid, laakiin raashin baa jira. Raashinkaasaan soo sheegnay, vegetableku waa mid, ukuntu ama beedku waa la mid, raashinada oo maaragtay juuska, fresh juiceka aad baa loo ammaanay, aad bay u fiican inay dumarku qaataan oo isticmaalaan, ay iyagu gacantooda ku shiitaan.
Si fiican.
Sida maaragtay tufaaxa oo kale, babayga oo kale, liinta oo kale, oo wixii qofku heli karo oo dhan ya Inuu isticmaalo ayaa loo baahan yahay.
Ayuu u baahan yahay. Waa hagaag. Haddii doctor, halkii hore aan in yar kaga noqdo hooyada ugubka oo kale, uurka iyo xaaladihiisii lama socoto sidaynu ognahay.
Maxay ku garan kartaa haddii dhiig yaraan oo kale ay la soo daristo? Maxay ku dareemi kartaa? Sidee bay noqon kartaa qofkaas?
Horta sidaan sheegnay, waa inay xarun caafimaad ku xiran tahay si loo baadho bil walba. Bil walba in miisaankeeda la fiiriyo, in culeyskeeda in la fiiriyo ama miisaankeeda, in maaragtay kaadida laga qaado, dhiigga laga qaado, si loo ogaado meesha ay marayso. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inaanay warba ka haynin inay dhiig yaraan hayso. Ay dawakhaad waxay dareemaan, dawakhaad bay dareemaan, wadnaha oo in la jiidanayo oo kale ay u maleeyaan, ay degdeg bay u daalaan, wadnaha oo la jiidayo oo kale ay dareemaan markay yar socdaan oo kale ama hawl ay qabtaan, hurdadoo ku xumaata ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay kulayl lugaha iyo calacalaha ah oo ay ka dareento. Intaasba way ku dareemi kartaa.
Sax, waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Bal mar kale ayaynu isku dayi doonaa inaynu fursad siino dadka iyagu jecel inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan, had iyo jeerna ku xidhan barnaamijka waanu u mahad celinayno. Sida aad la socotaan daawadayaal, caawa barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Maxamed, Doctor aan idhaahdo Maxamuud Maxamed Nuur, Doctor Abayo, isla markaasina ku takhasusay amaba bartay cudurrada ku dhaca dumarka. Mawduuceenaasi inteena la socotaa way la socotaa, inta kalena sidaasi ayaanu la socodsiinayaa. Bal khadka telefoonka ayaan imika ku noqon doonaa. Daawadaha aan isleeyahay uu ku jiraa khadka ayaan soo dhaweyn doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow. Waxaad si toosa ugu guda jirtaa barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV. Caawana waxaynu kaga hadlanaa cudurrada ku dhaca haweenka. Soo dhawow walaal, magacaaga halka kusoo hadlayso? Walaal, si aynu isku maqallo, iska gaabi telefishanka oo codkayga kuu soo gaadho.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waan dhawo, waxaan kala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Naqsin.
Nasriinay, barnaamijka ma la socotaa?
Haa.
Maxaa markaa su-aasha aad doonayso ay tahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaan weydiinayay, uur baan leeyahay anigu kowdhe. Kadib wax qabow baa laabtay fadhiya.
Sax, waxaad dareemaysaa in wax qabow laabta uu fadhiyo?
Haa. Markan la tago un baan caadi noqonaya kadib.
Sax, markaa su-aasha ayaad doonaysaa in dhakhtarku uu kaaga jawaabo?
Haa.
Waad mahadsan tahay Nasriin, sidaad barnaamijka noogala soo qayb qaadatay, dhakhtarkuna waa ku maqlaya.
Adiga ayaa mudan.
Waa mahadsan tahay walaalay. Waxaa wanaagsanaan lahayd inay noo sheegto xilliga ay ku jirto uurka, laakiin waxaa jira hadda gabadhu siday u hadlayso waa laabjeex oo kale. Waxa weeyaan raashinka sidii laabjeex bay dumarku yeeshaan markay uurka leeyihiin.
Waxay leedahay qabow oo kala dareemaya.
Qabow, haddii qabow uu jiro, qufac iyo jiraan, taas waa another case, laakiin hadda waxay raacisay gabadhu matag baan leeyahay, waan matagayaa. Marka mostly mataga wuxuu ka yimaadaa dhinaca calooshu ka yimaadaa, dhinaca sanbabada kama yimaado. Marka haddii maaragtay ay wax qabow dareemayso ama qufac iyo leedahay, waxa wanaagsan inay xarun caafimaad tagto, la jeegarayo, la dhegeysto in ay jiraan wax dhibaataa sanbabadeeda. Haddii maaragtay sida ay hadda sheegayso, waxay tiri markaan matago ayaa nafisaya. Mostly waa calaamadaha ugu horeeya ee lagu dareemo, because acid badan baa jira. Instead of qabow ay dareemayso, inay kulayl yar dareentay ahayd oo markuu soo matagto kuleelkaasi uu ka yara go'ayo. Marka waxay u baahan tahay inay qaadato raashinka sidii aan u sheegnay, frequently inay u qaadato, raashinkeeda yareyso, raashin yaroo khafiifana qaadato. Daawooyin baa jira la isticmaalo oo marka inay xarunta ama noogu timaado ama xarunta kale u dhow ee caafimaad ay tagto.
Sax, waa hagaag. Nasra oo magaalada Hargeysa inagala soo hadlaysay aad bay u mahadsan tahay. Bal waxaan kusii socon doonaa dhinaca khadka telefoonka oo daawadayaasha aan soo dhaweyn doono. Daawadaha ku xiga ayaan soo dhaweyn doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay doctore, bal dib ayaynu ugu soo noqon doonaa dhinaca khadka telefoonka. Waxaa sidoo kale aad aada u xustay in hooyada xilliga uurka jimicsigoo kale inay samayso uu u wanaagsan yahay. Hooyadu ma markay bilowga uurkeedu yahayba jimicsiga u fiican yahay, ma marka ay dhowdahay buu u fiican yahay? Goormuu jimicsigu u fiican yahay?
Horta xilli walba from the beginning ilaa dhammaad jimicsigu waa wax wanaagsan oo dumarka halkan dumarku shaqo badan bay ku jiraan oo gurigiiba ka shaqeynayaan iyadoo uur leh. Xilliga hore way yar fududahay, xilliga dambe horta ugu dambeysa 3da bilood ugu dambeysa waxaa wanaagsan in ay socod badan samayso oo caafimaadkeeda eegso. Guriga dhexdiisa iyadoo aan ka bixin mararka kale ayay jimicsiyo caadi ah in squatting waxa la yidhahdo kale, inay yar fadhiisato, kacdo, ay kacdo, inay dhabarka u seexato, lugaheeda soo celiso, fidiso, ya ay dhabarkeeda soo celiso intay kari karayso ay samayn kartaa. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa strength, wuxuu u adkeynay, adeyg bay ka qaadaysaa caafimaadka, iyo xataa waxay ka qaadaysaa in circulationka dhiigga uu aada u bato. Xilliga dumarka uurka leeyihiin waxyaalaha jira waxaa ka mid ah DVT wax la yidhaahdo uu ku samaysma lugaha. Kaasna waxaa keena culayska ilmaha uu xirayo xididada dhiigga soo celiya.
Marka ma bararka?
Bararka dhiigkarkuba uu keenaa bararka, oo marka brotiin badan lasoo saaro, iyo tan kalebana way keentaayo xididada dhiig yaraantuna way keentaa bararka. Waxaa kaloo keena culayska badan ee miskaheeda, xididada ugu waaweyn miskaheena ku jiraan ee siiya circulationka siiya ama dhiigga dhaqaajintiisa siiya iyo kuwa soo celiyaaba. Marka la cadaadiyo waxa weyn sidii la rabay uma soo noqonaya, Socodkii dhiiggaa yaraanaya.
Socodkii dhiiggaa yaraanaya. Si fiican.
Markuu socodka dhiigu yaraado, xinjir baa samaysmaysa. Marka inay taa iska ilaaliso, waxyaalaha iska ilaalin karto waa socod iyo exercisekaasi lugaha iyo ay ka samayn karto. Kolba qofka uu samayn karo. Ta ugu dambaysa, bisha ugu dambaysa, socodka u wanaagsan inay samayso, howlaha kale ee guriga inay iska yaraysa ayaa fiican, waa haddii la awoodi karo.
Si fiican. Waa hagaag. Bal khadka ayaan ku noqon doonaa. Waxaan filayaa in daawada uu khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, salaamu calaykum, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Cadaadley.
Cadaadley.
Haa, magacayguna waa Sagal.
Walaal, waad mahadsan tahay Sagaley. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa walaal.
Marka maxaad doonaysaa inaad caawa dhakhtarka weydiiso?
Dhakhtarka waxaan weydiin. Halo.
Walaal, telefishinka iska gaabi si aynu isku maqallo su-aashana. Wuu ku maqlayaa dhakhtarku. Walaal, maxaad doonaysaa inaad Sagaley aad weydiiso dhakhtarka?
Walaal, waxaan doonayaa. Uur baan leeyahay.
Haye.
Walaal, marka miskeyga malaha yar.
Ha ka khajilin waxaad doonaysaa inaad dhakhtarka weydiiso, fursad baad haysataa. Wixii aad dareemayso ama dhibaato kugu ah. Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in qofka ka cabanaya waxyaabaha aynu caawa ka hadlayno ay chance u tahay inuu dhakhtarka soo weydiiyo si uu uga faa'iidaysto, isla markaasina xaaladiisa markaa uu ku jiro uu uga helo akhbaaraad ku saabsan siduu caafimaadkiisa u wanaajin lahaa. Bal daawado kale ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Waxaa kaloon daawadayaasha u sheegayaa in marka ayna soo wacaan ay iska gaabiyaan telefishanka si aanu si fiican isugu maqlo, fursaddana runtii ay ka faa'iidaystaan, qofka kale ee khadka ku daba jirana ay runtii chance u siiyaan. Waa hagaag doctor, waan dib baynu ugu noqon doonaa dhinacaas iyo khadka telefonka. Cuduradii aad markii hore soo sheegtay waxaa ka mid ahaa macaanka xilliga yimaada uurka. Bal ka waran isaga.
Macaanka xilliga uurka yimaada waa unpredictable. Iyadoo hooyadu aanay lahayn. Horta waxaa la yidhahdaa gestational diabetic maaha, laba loo qaybiyaayo. Haddii 20 week wixii ka horeeya haddii lagu arko, that chronic buu noqonayaa isaga iyo dhiig karkaba. Laakiin wixii 20 week ka dambeeya haddii lagu arko, waxa weye gestational diabetic oo wuxuu la socdaa. Marka hooyada Xaaladaasuu la socdaa uurka, wuuna ka baabi'i karaa, wayna wayna la sii noolaan kartaa.
Xaaladaasuu la socdaa. La sii noolaan
Marka waxaa loo baahan yahay in la cabiro
Walaalo, soo dhawow. Waxaad ku guda jirtaa telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Hooday, soo dhawow walaal. Codkaaga walaal kor u yara qaad hoodoy. Waxaad tiri bishii toddobaad baan ku jira. Haye. Sagale, waxaad isku daydaa walaal bal inaad codkaaga kor u yara qaaddo si aanu kuu maqallo. Waan ku maqlayaa, haa walaal.
Sax, dhuuxaa ku xanuunayo, habeenkii oo kale uu ku garaacaya. Sax, dibrana waad leedahay. Markaa socodkaa kugu adag, dawakhaad baad leedahay. Sax. Ha, markaa dibrada iyo dhuuxaa ku xanuunaya iyo dawakhaadda, waxyaabahaasaad ka cabanaysaa. Bishii toddobaadna waad ku jirtaa. Aad baad walaal u mahadsan tahay, doctoorkuna uu ku maqlaya.
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xilliga marka lasoo gaaro xilliga bisha toddobaad waa xilliyada uurka uu sii weynaanayo. Dibro way imaanaysaa, sababtoo waynagii markii horeba ka hadalnayo, caloosha marka soo uurku markuu soo weynaadaba dee caloosha waa la riixayaa.
Ciriiri baa imanaya.
Ciriiri baa imaanaya. Halkaasay ka imaanaysaa dibirada. Taas waa ay u baahan tahay in ay samayso raashin yaroo fudud oo xiliyo kala duwana oo isku dhowdhowa inay qaadato, iyo caloosheedana ay noqoto mid jilicsan oo ama daawooyinka caloosha lagu jilciyo Ha, ay qaadato, ama maaragtay raashin kala duwanoo khudaartu ay u badan tahay iyo wixii aynu ka hadlaynay sida galeyda iyo qamadiga iyo waxyaalahaasna ay qaadato.
Lagu socodsiiyo. Cuntada wadaniga, sax.
Cuntadaas wadanigana ay qaadato. Hilibka laftirkiisa waa fiber hadday qaadato. De baruurta kama hadlayno, laakiin jiirka waa fiber, caloosha wuxuu ka keenaa saxarada, wuu jilciyaa.
Dhuuxa oo kale.
Dhuuxa xanuunkan waa taan ka hadlaynayo, haddii lafuhu xanuunayaan waxaa laga yaabaa inaanay weli calciumba qaadan gabadhii. Marka calciumtu waxa ay ilmuhu wuxuu la korayaa waa calcium, lafihiisu waxay u waaweynaanayaan ama u korayaan waa calcium. Calciumtii haddii aanay iyadu qaadan, haddaanay qaadanin oo supplement of calcium aanay helin, waxaa dhacaysaa inuu ilmihii qaato iyadii marka ay Iyadiina uu ku yaraado.
Iyadiina uu ku yaraado.
Marka that's why aan u lahaa marka ugu horeysaba zinc iyo calcium iyo iron waa muhiim ilaa ay ka dhalayso. Marka taasina waa taasi. Marka hadee waxaa fiican in calciumteeda la fiiriyo, xarun caafimaad tagto, halkaas laga amba qaado sidii loo sii manage gareyn lahaa hawsheeda.
Aad iyo aad baad doctor u mahadsan tahay. Daawadahaasina waxaan filayaa inuu aad u maqlayahay doctoorka iyo sidoo kale su-aashiisaasi looga jawaabay. Aad bayna u mahadsan tahay si ay noola soo xidhiidhay. Daawadayaal, khadka ayaynu kusii socon doonaa si dadka aynu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Mar kale bal khadkan ku noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso? Xamdo, Wajaale nagala soo hadlaysa. Walaal, ma la socotaa barnaamijka? Waayahay, maxaad weydiin lahaa daktarka, walaalo?
Waxaan weydiinayaa, uurkaan leeyahay.
Sax.
Waxaan tirsanayay markaa inaan ku jiro bishii shanaad.
Bishii shanaad, haye.
Intaan wax dhakhtarada xidhiidhin.
Haye.
Dhacday ilaa ilmihii dhaqaaqa ka waayay, calooshayda soo keli weyday, dhiig yarna waa yeeshay.
Sax, haye.
Dhakhtarkii markaan tagay, computerkii waa la saaray, waxaa lagu yidhi dhiiggani madaarkuu ka imanayaa.
Codkaa kor u yara qaad, walaalo.
Dhiiggani waxaa lagu yidhi ilmaha maaha, madheertaa furan.
Haye.
Habase ahaatee ilmahana ma korayo oo koritaankiisu uu taagan yahay.
Sax.
Bal markaa waa dhakhtarkan wuxuu sii kala tala iyo.
Waad mahadsan tahay Xamdaay, aad baad mahadsan tahay. Doctore, Xamdo nagala soo hadlaysay Wajaale waxayna weydiisay inay uur leedahay, muddo 5 biloodana aanay xarun dhakhtareed ba aanay tegin ama dhakhtar aanay la kulmin. Markii ay soo baadhayna waxyaabahaas ay la kulantay. Bal ka war arrintaa.
Horta inooma sheegin in ilmihii dhaqdhaqaaqiisii dee uu yiri computerkii wuu joogsaday oo ma dhaqaaqayo, iyo ta kalena nooma sheegin fetal heart ratekii ama garaacii wadnaha. Laakiin haddii lagu yiri keliya dee placentadii ama madheertiibaa dhiiggii uu ka imaanaya, waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah waa horta number one inay ku xirnaato xarun caafimaad oo ku takhasustay, aan dhakhtarka caadiga aan ahayn. Waa wax uu maaragtay u baahan dhakhtar u gooniya sida OBGYN-ka ama dhakhtarka dumarka ku takhasusay inay la xiriirto oo lala socdo xaaladeeda caafimaad. Waxaa jira waxyaalo laga qaban karo. Haddii la qaban kari waayena, termination wax la yiraahdo in loo sameeyo waaye, because waa in la kala badbaadiyaa hooyadii iyo ilmihii.
Hooyadii waa warshadii. Haddii la arko oo la badbaadin kari waayo, wayna soo maraan dumar saasa. Markay nastaan, daawooyin aan u bilowno, uu dhiig uu ka yara joogsadaa, way nasanayaan. Daawooyin baan u bilownaa si ilmihii placentadii, madheertii caadi meesheedii ugu noqoto, sideedii ugu samaysanto. Hadday taasi suurtageli weydo oo ay noqoto inuu ilmihii koraynin, dhiiggiina socdo, waxaa gaaraysaa heer de iyadii ay ku dhiig baxdo oo ay nafteedii ku weydo. Marka dee dhakhaatiirta markay heerkaa gaarto, iyakaa go'aanka ka gaaraya inay termination u sameeyaan ama ka soo saaraan oo yidhahdaan, "This is faa'iido ma kuma laha, adigun buu ku dhibayaa." Marka taasaa meesha taala.
Waa hagaag, waa hagaag, doctor. Gabagabadii bayna soo gaarnay barnaamijka. Bal daawadaha ugu dambeeya ayaan jecelay inaan chance siino oo aan soo dhaweyno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waan ka xumahay, doctore. Horta Xamdo oo ugu dambeysay oo Wajaalay nagala soo hadlaysay aad bay ugu mahadsan tahay, iyo daawadayaashii ka horreeyey iyaguna barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Had iyo jeerna toddobaadkan amaba habeenkani oo kale waxaanu ka hadalnaa amaba aanu halkan usoo fadhiisanaa sidii aanu dadweynaha ugu faa'iideyn lahayn. Calaykum asalaam, walaalo, soo dhawow. Haye, markaa walaalo, wuu ku maqlayaa doctoorku. Marka maxaad doonaysaa inaad aadna weydiiso? Waan ka xumahay, khadka uu ka go'ay Xamda. Bal insha Allah mar kale ayaan jecelay inay barnaamijka ka faa'iidaysan doonto, doctor, maadaama aynu gabagaba soo gaarnay. Waxaa jira dad badan oo barnaamijkan nagala soo qayb qaadan oo iyagu laftoodu talooyin caafimaad xaaladani u baahan. Taladaada guud ee bulshadaada caawa siinaysa adigoo jaaniskani ka faa'iidaysanaya maxay noqonaysaa?
Horta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan kaloo leeyahay dumarka uurka leh waa xilli xasaasiya. Xilliga xasaasiga ah waxa weeyaan si loo helo hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba, waxaa loo baahan yahay inay isdaryeelaan, ay support helaan. Waa xilli aada u adag oo very complicated ah. Marka support bay u baahan yihiin, nafaqo ugu fiican ay heli karaan bay u baahan yihiin, in ay naftooda daryeelaan oo ay doortaan. Oo dumarka waxaad arkaysaa kolba dhakhtar bay tagaan, halkan bay ka tagayaan, dhakhtar kale tagayaan. Maanta inta qof inta ultrasound soo sameeyaan ama computer soo sameeyaan bay haddana dhakhtar kale imaanayaan. Anigu taas ma kulamaan talin lahayn. Waxaan kula talin lahaa inay ku ekaadaan hal dhakhtar, iska aaminaan dhakhtarkaasi, la socdaan, ka warhaya xaaladiisa, xaaladooda ka warhayo. Lacag unbaa kaga dhammaanaysa kolba dhakhtar ay tagaan, faa'iido badan ma jirto. Waxa weeye intaad lacagtaa badan bixinaysa, waxaa ku wanaagsan intaad dhakhtarkaa aamintid, wixii uu kugula taliyo aad yeelishid. Haddii aad dhakhtar caadiga u tagtid oo dhibaato kala timaado, kasoo wareeg, dhakhtar dumarka ah uu kaalay, ha kula socdo caafimaadkaaga ilaa aad ka dhalaysid. Iyo qaabka su'aal kastoo kugu soo dhacdana ha hesitate garaynin, micnihii ha shakiin, hore ka weydii. Waxa u baahan tahay inaad maskaxdaada kusoo dhacda: daawadan maxaad ii siinaysaa? Maxaad imsaan qaadanaya? Maxay tahay daawadan? All that waa xaq baad u leedahay inaad ogaatid oo la socotid caafimaadkaaga siduu dhakhtarkan uu daryeelayo. Iyo xaq baad u leedahay inaad weydiisid su'aalaha alla su'aalaha maskaxdaada kusoo dhaca. Marka ha isdhegeysanina, waxaad u baahan tihiin prenatal care wax la yidhaahdo. Marka waa xilli kasta intaad uurka leedahay ilaa iyo aad ka umulbaxaysid, waxaa u baahan tahay inaad la socotid dhakhtar. Taasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag.
Waxaan keliya rabaa inaan hal mar wax yar ku daro. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd dumar ka cabanayay IVF wax la yidhaahdo ama abuuritaanka. Ya dee adduunka waxaan u malaynayaa waxa ugu horeeya caafimaad dowladda Maraykanka. Wax guarantee la yidhahdaa ma jirto. Lacagta ay ku baxdaa waxa weeyaan waa lacag aad u fara badan. Halka dhakhtar oo Cabdiraxmaan oo Kombe lacag yar bay charge garaynayaan. Lacagtay charge garaynayaan ma cover garayso. Anigu saan leeyahay aad bay u yar tahay. Waa little amount, waa very amount oo yar weeyaan. Marka Maraykanka waxaa ku kacda 33,000 baa ku kacda.
Qofka la doonayo ilmo loo beero.
qofka la doonaya In loo beero. Marka guarantee ma jirto. 50% waxa ah dumarka 35 ka yar. Wixii ka weyni way kasii daran yihiin, way kasii badan yihiin, way kasii percentage wuu kasii yaraanayaa. Marka Ha la ogaado, siduu dhakhtarku horena u sheegay, anigana aan ku raacsanahay, inaanay ahayn wax guarantee ah. Halkaasi cid lacag iskuma celiso. 3-daa bilood haddaad uur ku qaadi weydo, daawo waa la siiyaa muddo 2 bilood iyo bil ilaa 2 bilood baa la siiyaa. Marka waxaa la rabaa ugxantii inay soo baxdo. Hadday ugxantu soo baxdo, dee waa lagu samayn karaa. Haddii taasi ay suurtogeli weydo, waxaa jiri karta sperm donation wax la yidhahdo, in donation lagu sameeyo ama egg donation in la sameeyo. Taasna diiniyan ma samayn karno inaku, waxoogaa waa yar complicated. Marka waxaan leeyahay dhakhtarka siduu sheegay waa sax, arrintaasi way yar adag tahay. Qof loo guarantee garayn karaayana ma jirto, Ilaahay unbaa guaranteega bixiya. Laakiin dhakhaatiirtu way isku dayayaan in ay wixii wanaagsan sameeyaan, qofkiina dee sidii uu rabay unbuu isagu go'aan u gaaraya.
Tusaale ahaan, haddii aynu soo gaabino, qofkaa u yimid dhakhtarka ee doonaya ilmaha in loo beero, marmarka qaar waxaa jirta dadku waxay ka cabanayeen in xaalad caafimaad darro oo kale ay la kulmeen. Miyaanay ahayn qofku inuu bukaankaa u yimid ama qofkaa uu daweynaya ama ilmaha uu beerayay inuu xaaladiisa uu la sii socdo oo uu haddii daaweyn uga baahato uu halkaasi uga sii wado?
Horta waxaan aaminsanahay anigu, marka ugu horeysa waa la doortaa candidate-ka dadka u ah, waa loo sheegayaa, waxaana lagala hadlayaa inta process ay marayso. Processka marka loo sheego, qofkii waa inuu ku qancaa ama uu ka joogaa. Marka loo wada, anigu waxaan qabaa kolley Dhakhtar Cabdiraxmaan iyo guru dhakhaatiirta kale la shaqeysaaba inay samaynayaan, inay maarata marka hore u sheegayaan riskiga iyo dhibaatada ka imaan karta iyo sida ay wax ugu suurtagelayaan. Marka qofku go'aan waa laga yaabaa inuu ku gaaro iyo inuu ka noqdo. Marka hadduu qofkii go'aan ku gaaro oo fail garoobo, waa la isku dayaa ilaa three cycle baa la isku dayaa. Marka three cyclekaas hadday wax usoo baxaan waa okay, haddii kale de xaalad kale bay uga wareegayaan koley go'aanka iyo sida.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu caawa kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii caafimaadka oon idiin soo tabinaya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, islamarkaasina caawa marti inoogu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Nuur oo ku magac dheer Doctor Abayo, islamarkaasina aynu kaga hadlaynay cudurrada ku dhaca haweenka, gaar ahaan xilliga uurka ee hooyada. Dhammaan daawadayaashii nagala qayb qaatay barnaamijka intii uu socday aad bay u mahadsan yihiin. Aniga iyo bahda telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale Injineer Ridwaan Xuseen oo isaguna barnaamijka isku dubariday, dhammaantaya iyo dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.